Inoo socotay aan ka soo bilownay Ceegaag Weyn, aynu ka soo bilownay, aynu joogno Ceegaag Bari iyo Ceegaag Galbeed weeye, waa isku Ceegaag. Isimadii iyo culimadii qaarba waa inoo dhiman yihiin inay kelmadoodii khayriga ahaa ay yidhaahdaan. Waxaan is leeyahay haddii maanta aan u baahan lahaa dad ehela oo islaam ah oo sharaf iyo karaamo iyo qiimayn iyo ixtiraam leh oo laydhihi lahaa ka soo dooro reer Sool iyo reer Buuhoodle, intii aan ku qanacsanaa oo aan kala soo bixi lahaa oo niyaddu iigu deganayd oo wanaag iyo khayr aan ku tuhmayey, intoodii ugu wanaagsanayd baa nasiib aan u wada yeelannay inaynu isugu nimaadno farxaddan xafladda furitaanka masaajidka Allaha u naxariisto loogu magac daray Masjid Jaamica, sida uu Sheekhul Dariiquhuna maaragtay inoo ta'kiidiyey, marxuum Xaaji Cali Cilmi Iidle. Marka doorkii isimada ayaan isleeyahay iyo doorkii qofkii hadal kooban ku darsanaya baan isleeyahay waa dhiman yahay. Marka Garaad Cabdulaahi, Suldaan Siciid iyo Garaad Salemaan Buraale iyo odayaasha wixii kale oo muxuu ahaaye markaas kelima ku biirinaya, waxaan rabnaa in aan idin soo dhoweyno innaga oo wada leh munaasabadan sidii khudbaddu ay ku saabsanayd oo muslimiintu muxuu ahaaye masaajidkan iyo magaaladuba iyo kuwii horeba. Waxaan isleeyahay haddii yahay reer Horfadhi, reer Werwed, reer Yeyle, reer muxuu ahaaye dhammaan dariska oo dhan waa wax usoo kordhay oo wanaaga weeyaan. Marka kelmadii isimada inaan soo dhaweyno insha Allahu tacaala, sida lagu kala hormarayo idinka ayaa muxuu ahaaye idiin taallaa. Isimo, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ay isugu yimaadeen isimo, culimo, odayaal, dad fara badan oo kala duduwan. Xafladdaas oo munaasabadeedu ay tahay furitaankii masjidka Xaaji Cali Cilmi Iidle ee magaalada Ceegaag. Runtii wax aada loola yaabo weeye marka la eego magaalada yaraanteeda iyo masaajidka weynaantiisa iyo sida loo qurxiyey iyo sida loo dhameeyey iyo sharafkiisa isma daboolaan. Waxaa muuqanaysa in calaamad wanaagsan ay u tahay magaaladan yar inay iyana kobci doonto oo kori doonto, oo masaajidkaa weyn ee maanta dadka yari ku tukanayo uu buuxsami doono haddii Alla yidhaahdo mustaqbalka soo socda. Sidaasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay annagoo meel fog ka nimi inaanu xafladdaa ka soo qayb gallo, sida fiican loo agaasimay. Waxaanu noo ducaynaynaa dadkii hawshaa qabtay, kuwii masaajidka dhisay, kuwii dhaqaalaha lahaa, kuwii nidaamiyey, kuwii xafladda ka soo qayb galay, kuwa jooga ee ku tukan doona intaba waana u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa, waa mucjiso runtii marka la eego aan lagu arki jirin magaalooyinka marka la asaasayo in magaaladii oo wax yara masaajid noocaasa laga dhiso. Waxayna noqon doontaa insha Allahu fal wanaagsan oo lagu daydo in marka horeba guriga Ilaahay lasii dhiso, marka dambena guryaheenna aynu dhisanno. Waa wax lagu dayan karo. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto Sheikh Xaaji Cali Cilmi iyo dhammaanba ehelka dhintay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa kuwa nool noolna in Ilaahay dembigooda dhaafo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa cid allaale ciddii hawshaa qayb ka qaadatayba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday si kale tahayba, in Ilaahay abaalgud iyo ajar wanaagsan siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.